Jira xildhibaan golaha guurtida ka mid ah oo dhowaan sheegay in wakhtigii Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar uu guddoomiyaha ahaa in golahu uu maslaxadda iyo islaaxa xoog uga shaqayn jiray, shaqadiisuna ay badnayd. Intii Saleebaan Maxamuud Aadan loo doortay guddoomiyahana uu golihii noqday gaabis xaggii shaqada dhaqanka iyo arrimaha kale ee siyaasiga aba. Maxaad arrimaha noocaasa u dhowda iyaga jawaab ka haysaa?
Waxaan idin idhi, yaa wuxuu jiray Xaaji Suuda, ma maqashay? Wasiirkii arrimaha gudaha ee wuxuu ahaa ila Cabdilla Xasan. Dabeetana maalintii dambe baa qolay saaqi soo dhowaatayoo wuxuu is yidhi dabkaa la saari, waxoogaa digniina iyadoo gushi khusuusidii fadhido, waxoogaa digniina bixin. Cabdilla Xasanna waa ku bartay Suudow dagaalkaba anugu dooni maaye, dee daawo habaryoonistana igama hayse, ina shiciri baa dilay daawiye ah halsalaaxe aarma ku dayatay buuro adigan wax duqlaalinaya warta duqlaalada daayi oo annaga ha isku kaaya ibtilaynina. Midda labaad waxaan idin lehay, aniga su-aasha dee jawaabteeda malihi, golaa weydiiye.
Gudoomiye haddaan
Ninunbaa yidhi dee golaa weydiiye, waa badan yihi.
Sidoo aragta xaaladda golaha ee adigu shaksiyan ka guddoomiye ahaan haatan
Golow xilkiisii waa guta, qaranku xil buu u dirtay, xilkiisii waa guta.
in guddoomiye haddaan su-aal.
Gudoomiye, maalmihii ugu dambeeyey ama toddobaadihii ugu dambeeyey waxaa jirtay warar magaalada la dhex marayay ama dalkaba, kaasoo odhanaya in mar labaad muddo kordhin ay imanayso, doorashooyinkana ay suurtagal tahay inay dib u dhacaan. Waxaa laga markaa inta badan lasoo hadal qaadaa in adigoo guddoomiye golaha guurtida hal sano iyo wax ka badan ama hal sano iyo badh waxay ugu yartahay aad had iyo jeer muddo kordhinta aad tiraahdo qarankaygu ma qabto. Markaas bal arrintaa shacabka cabsida ka qabaan adig ka cabsanayn maxaad leedahay?
Waraadhaha, war waxaan idin anigu warkaa idinlama hayo, madaxweynahana kama hayaa, waxa lay kordhiyo walaalan uga hayo. Waxaas waa jaraa'idkiinaa iyo telefishin wixii idinkaa walaaqay, naguma jirto maanta. Madaxweynuhuna ma codsan, rabitaanna kuma ogeyn. Markaa isagana dembigana ku u raraysaan ka daayay. Annaguna marka wax noo yimaadaan baanu odhan doonaa wixii la yeelayo, ama haddii dee wax kale la waa dowladaan horta marka dhici mayso. Doorashadii waa in la galaa, doorashadii waa in la galaa. Madaxweynuhuna markii ugu dambeysay wuxuu yidhi anna maalin lay kordhin maayo, labada doorashona waa dhacaya. Waxbuu.